Sahal. Soo dhawaada, wax badan baa isku haynaayo. Boob iyo godobtan. Soo dhawaada walaalayaal, isku soo urura. Warar inaba caadi ahayn baan haynaa, isku soo urura. Sii share gareeya, sii partageeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shalayna raalli aada, arrin danteedaa ku maqnaa. Raalli aada walaalayaal. Adigana garoodka. Walaalayaal, sii partageeya. Mid gargaarahay tarin aniga. Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabanaynaa. Waa mahadsantahay Nimco Jaamac, thank you. Walaalayaal, soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa. In yar baan telefoonkaas yar baktiinayaa, rala lahaado. Okay, one minute walaalayaal, marir baa siinaysiin, telefoonkaas yar hagaajinaya. Aada iyo aad soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijku maanta caadi maaha. Warar waxaan haynaa inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn walaalayaal. Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Dhinacan waa Nabadid TV oo khadka internetka toos ugala socotiin. Wararka maanta ugu weyne walaalayaal nii hayno, dalka Jabuuti sidaan markii horeba sheegnay waxaa la keenay jaadka Miro la yidhaah. Taana tusaasheeda anaan tusi doonaa. Kadibna Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah wuxuu ballan ku qaaday hadduu Farmaajo xilka kusoo noqdo inuu walaalayaal ka dhaadhacaya Hargeysa, taayuu ku xumaynaya dalkii walaalaheena Soomaaliya eena soo qacan qabtay waktigan gobonnimada qaadanaynay, anakuna soo qacan qabanay waktiga iyaku gobonnimada qaadanayeen. Allah u naxariistay Geesi Maxamuud Xarbi. Walaalayaal, maanta inuu dowladda Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliya, inuu ku xumeeyo qolooyin cadowga Soomaaliyeed oo axmaarka lamida waa Hargeysa, inuu dadka dabada la dhaco Ismaaciil Cumar Geelle oo walaalaheena Soomaaliyeed ee koonfurta ku xumeeyo waa wax aada iyo aada u nasiib daraa. Walaalayaal, barnaamijka iyo barnaamijka lamida intaan falaqayn maanta barnaamij inaba caadi ahayn baan nii hayaa. Waxaan raaligelin ka bixinaya shalay oo Jimcaha inaan barnaamijka soo galay ahayd. Shalay waktiga ii saamix waaye. Insha Allah Sabtidan baan soo galay, toddobaadkii mar baan soo galaa insha Allah. Jimcaha kalena ma soo galayo, Sabtida kalean soo galaya, maadaama jimcaha kalena dana aan leeyahay, ballantiyaan lahaa jimcaan iyo jimcaha kalena leeyahay. Markaa Sabtida kalean soo galaya insha Allah, kadibna jimcaheenii baan kusii soconaynaa. Walaalayaal, bal waxaan doonayaa intaan isku soo noqon ila daawada gabadhii shoppingka Arawelo oo kolba maalimo maalinta kasii daran alaabaynaba caadi aan keenaysa. Walaalayaal, videogiisa sii gaarsiiya, sii share gareeya aada iyo aad. Aada iyo aad walaalayaal, markaan taa ka noqono walaalayaal, taa markaan ka noqono, barnaamijkeenii baan kusii soconaynaa. Raggan iga dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geele, xafidullah Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aniga shaksiyaanteedana madaxweynaha Soomaaliyeed ah. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, 99% ama 90% dad Ciise laydhaa ku nool. Waxa yare jaamka markaan isku geynay cusbayaanka ee Soomaalida kalea mee dalku waa dal Ciise iyo dhowrka bursan ee Canfarta ah. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliyaan kamid nahay shaksiyaan, waa dalkay gaaladu kala googooyeen. Han kasii soconnahay, maanta dowlad baan nahay Jabuuti, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mee dadkii walaalaheenana soo qacan qabtay walaalayaal inaan ku xumayno maaha.
Sidaad ogsoon tihiin, caddayntii baana tusayaa, walaalayaal, dalka Jabuuti inaan la keenay jaad, jaadka Miro la yidhaho, jaadkan Miro la yidhaaho dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti baa la keenay. Taa uu Ismaaciil Cumar Gelle, sidaad ogeydeen, uu ku xumeynaya Farmaajo markay iskugu yimaatay shirka Iigaadka, dad inta Iigaadka oo dhan ee dagaalkii ka dhacaya Gado, dadkii walaalaheena Soomaaliyeed ee lagu leynayay diyaaradaha dowladda Jabuuti iyaa, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, iyo kaa yidhi waan soo indha indhaynaynaa, waan soo indha indhaynaynadii waxaa uga dambaysa inaa la yidhaaho dadka Soomaaliyeed ee la yidhaha Mareexaan iyaa dhexdooda islaynaya, because walaalayaal, siiba dhalinyarta reer Jabuuti qabiilada ma kala yaqaanaan. Mareexaanku waa qabiilka Farmaajo weejaan. Siyaad Barana Mareexaan buu ahaan jiray, raximullah. Marka waa Daarood Ismaaciil qoladan la yidhaaho, welina waa lafaha ugu tafka, waa landheera sida la yidhaaho aada iyo aad. Marka walaalayaal, sida ayaad ogsoontihiin, iminkana ballan wuxuu ku qaaday inuu yimaado magaalada Hargeysa. Baryahan oo dhan baraha bulshada waxaa dhex socday codad madaxweynihii oo dalka Jabuuti iyo Cabdilaahi Cabdi oo qolooyinka agent specialka ee dowladda u shaqeeya ay soo tabinayeen. Codadka wuxuu ahaa sanad horteed bay ahaayeen. Taana caddeyn waxaad ka garan karaysiin Khadra Habeesaa laysoo diray iyo Jaamac Tiile iyo wala hadlay wasiirkii hore caafimaadka intuu inateeda qabo wejaan, imika maba qababa. Codadka bes waa codadkii Ciisaun, kuwa Canfarta lama helo, waa wax nasiib daraa aada iyo aad. Ciisaun baa la duubay, Canfarta lama duubo oo yeh. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa codadka ayaa lagu khabeynaya waxaan oo dhan. Sidaad ogsoontihiin, ciidankii dalka ayaa tegey magaalada Hargeysa la idhaah iyay tegeen, waa la soo dhaweeyey. Inata Hargeysa waxay noqotayba dee meel lacagaha lagu caddeeyo, lacago badan oo tresorka Jabuutiya lala socdo dhinacaa la geeyay. Cabdilaahi Cabdi iyo waxa oo dhan ay qaadeen, because anu Cabdilaahi Cabdi sida Ilaahay rasuulkiisa marka lasoo dhaafo calayhi salaatu wasalaam, Khadraabeeso siduu aaminsan yahay de qof ani iiga sheekeyn karaya Nabadid TV ma jiro. Intaayoo goor baan ana ku taagnaa, ninku ka idhaa tahay hooyada keena amba anaa dili amba dad baan u samayn, qof iga sheekeyn karaya ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa kadib markuu Muuse Bixi yimida, inata raggan Habara Wakshu siyaasadda ma yaqaanaan, madaxweyne maamul beeleeda iyaa kaarbad casaana loo dhigayaa. Markaan de dadka ehelkeen ee walaalaheen ay Majeerteenna imanayaan, waxaa loo diraa kani maxay haydeen haystaa dikadda ee ani adeerkay reecigaala kaabaa loo diraa, nacam sida loo baadilay kuwanoo siyaasada aqoonna tapis rouge baa loo dhigaa. Waa wax aada iyo aada u nasiib daraa. Marka walaalayaal, muhiimiyadda waxaan u leeyahay waxa weeyaan inuu Ismaaciil Cumar Gelle wararka saxdaa ee na soo gaadhaya naguma qala ee ma hubno. Waxaan anigu hubin iminka fargalka anigaa sita, anigaa la dee anaa huba. Waxaan sida kale hubin ma hubaan idhaa Nabadid TV. Indha adeeg anu kuma shaqeeyo, indha adeeg waa calaamadaha shaydaanka weejaan. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa arrintaa iyaa dadaan hubno oo markii horeba wararka noo soo gudbinayay ay ka dhawaajiyeen inuu Ismaaciil Cumar Gelle hadduu Farmaajo xilka kusoo noqdo addoonka Ismaaciil Cumar inuu tegayo Hargeysa oo ku xumaynayo, maadaama ka Kenyaba markuu Muuse Biixi u tagay calankii maamul beeleedka ayuu u dhigay, Itoobiyana saas leeg. Markaa dalka Soomaaliya ha guulaysato. Annagu shicibka reer Jabuuti haddaan nahay, madax meel laga sarreeyo la taabto ma jiro. Aniga iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale, waxaan leenahay Soomaaliya toos toosoo isku tiirsadaye. Maadaama aqoonyaan Maxamed Cawaale iga daa aqoonyaan buu iga yidhi, anuun baa ugu yeedha daanu shaksiyaantiisa waan yaqaana, waa nin aqoonyaan oo wax bartay oo maasha Allah aada u aqli badan. Iga daa buu yidhi aqoonyaankii dhimtee. Kuwan dee baraha bulshada ka hadlay tolkeena Ciise, mid alkooliga ama khamri iska cabayo digade aqoonyaan ka leeyihin, war waxaan aqoonyaannimadiiba sharafta ka qaadeen, iga daa buu yidhi. Aad iyo aad waa lagaa daynaya aqoonyaan Maxamed Cawaale. Taa markaan walaalayaal ka socdo, waxaan kusii soconaynaa lacagihii. Sidaad ogsoontihiin, inaan jooga Jigjiga, Ciisaha Jigjiga jooga, inankii xanuunsanaa ee dhibaataysnaa aan caawinaynay ee wiilkan ahaa, dib baan niyar tusayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ali Sambuuda layaa weeyaane, haltagadu ay gaadhay 3 sanaan jiifaa.
Ee wiilkan ahaa walaalayaal, 35,000 oo 3,500 oo bir iyuu u diray dadkii dhinaca Addis Ababa noo joogay, dhinaca noo joogay Dirdhabe iyuu ugu diray 3,500. Gabadh kalena oo joogta maxaa ahayd Montreal oo mar waliba aada u dadaasho dadka wallahi masaakiinta caawisa, oo inankii horeba caawisay oo 300 bixisay, $100 oo kale ee Juba Express kusoo dirtay. Ilahay kheyra kaa siiyo. Waa waxa quraatee adduunkan la joogo iska bilaa macni, lacagna waxba ma sheegto. Dadka qaarkood lacagta la weyn. Ilaaha raxmaanka qof wal dembigaad doontid haddaad samaysid, nacam dee anugu ilaah ma yihi ee shaksi ahaan sadaqadu way kuka waxa xun oo dhan Iyay kaa qabataa isha, waa wax fiican. Hameen aakhiro markaad dhimatid, inata adduunkan un baa laga tegaya, adduun kale la tegaya. Adduun kale ma aakhiro waa another level. Waxa oo dhan way kuu oolayaan sakadaadii. Marka jazaaka Allahu khayr ninkaa jooga Jigjigana ee Ciise inaadeer, jazaaka Allahu khayr. Nabadi TV waa nila soconnaa aada iyo aad. Marka walaalayaal, dadka kale ee doonaya inay caawiyaan, walaalayaal, waa kan magacaygii, informationkaygii, meeshaan deganahay. Walaalayaal, ninka aad arrintan serious baan ka ahay. Ninkan dhabarka rasaas laga saaray waa nin tolkeeno oo la dilay oo Canfartu gaadeen, fuladii Canfartu maanta Tigreegu dhameeyey. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa inaad soo caawisiin. Waa kaa emailkaygii, waa kaa telefoonkaygii, waa kaa xalkaan deganahay, Canada, Alberta, Edmonton. Walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya walaalayaal. Ninkana Ilaahay baana caawinaya aada iyo aad. Walaalayaal, taa markaan ka baxno, sidaad ogsoontihiin barnaamijkeenii baan sii wadanaynaa. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa Daahir Axmed Faarax Daaf. Markii xilka la ordayay, Ismaaciil Cumar Geelle xilka ordayay ee groupkii US Center ay isku tegeen madaxweynetinimada, markuu ordayay Daaf waxaa loo marin jiray suuqa. Dowladda Jabuuti iyo article kusoo dartay, article amba xeer bay kusoo dartay: qof haysta passport ajnabiya ilamaayo passportka ajnabiga iska celiya maahine madaxtinimo ma dhigan karayo. Sidaad ogsooneedeen, halgamaagii Cumar Cilmi Kheyre amba odagii geesiga ahaa ee taariikhda lahaa, waxaan oo dhan dee waxaan mucaaradka iska dhigaya dee nin soo jabay ma jiro, wax odaga ahayn. Odagaa waa nin taariikh leh. Qofka wuxuu yahay waa la sheegaa. Xaasidnimadu ma fiicno. Sida baraha bulshada dhalinyartan joogo oo dhan iyo anigu isku level ma nihin. Anu nin soo jabaan ahay oo jeel lagu xidhay oo lasoo tortuureyey oo god madow la geliyaan. Anigu shaksi ahaanteeda ina yaroo iska soo fadhiisto oo taysito dhinaca ka nacnaclaynaya may waxaan kale iska bilaa macniga, isku level ma nihin. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, sidaad ogsoonadeen, dalka Jabuuti waxaa lagu soo daray nin haysta passport ajnabiya xilka madaxtinimada ma ordi karayo. Taariikhdii misadii bay ahayd markuu kusoo noqonayay mandatgii afraad? 2013 baan ka filaa, 2013, 2014 ama 2016, something like that bay ahayd. Okay, bal Daahir Axmed Faarax, walaalayaal, waxaa lagu arkay ninkii mucaaradka sheeganayay isagoo galaya safaaradda Bruxelles ee Jabuuti. Safaaradda Bruxelles ee Jabuuti buu galay isagoo galaya oo lasoo sheekeysanaya something iyaa lagu qabtay. Markii lagu qabtay dib buu usoo noqday, wuxuu soo qoray qoraal buu soo qoray. Qoraal uu leeyahay waa ninkii hadda bilaa baasboorka markuu xilka madaxtinimada rabay inuu orduu Jabuuti joogay oo Ismaaciil Cumar Geelle ordayay oo odagii Cumar Cilmi Kheyre uu la orday Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga waktigaa wuxuu leeyahay Daaf, baasboor waxaan samaystay 2020kii iyaan baasboorka, 2015kii iyaan baasboorka Jabuuti samaystay, wuxuu iga dhacay 2020kii. Sidaa iyaan safaaradda u tego, safaaradda iyaa ii jadiidinaysay oo yeh oo de markuu Ismaaciil Cumar Geelle xilka orday maxaa ku helay Daaf? 2015 way ahayd waktigaaye iyo 2016 way ahayde. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle xilka ula ordi weyda? Baasboor dalka Jabuuti waa haysatay, waayo aada iskaga dhigi weeday baasboorka Belgiga? Inata baasboor Jabuutiyana haysatay, baasboor Jabuutiyana haysatay waktigaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle ula ordi weyday? Amba kelmadii suuqa ku jirtay Ismaaciil Cumar Geelle dabadii, Ismaaciil Cumar Geelle dabadii, yar suga walaalayaal, waa kugu soo celini, waa kugu soo celin, kugu soo celin. Ismaaciil Cumar Geelle dabadii adiga weejaan ee dhabarka la taabtay. Waa tii dee calaamat su'aal. Baasboor waktigaa waad haysatay, qoraalkan muxuu yahay? Waktigaa baasboor waad haysatay, xilka madaxtinimadana waad ordi karaysay. Inay te Soomaalidu waxay tidhaahaa kelmaddaa ma jecel yihiye, kelmad fiican maahe, waa maamaha dumareed, ma fiicna maamaada. Dhiladu inta dhilla ku odhan bay dhilla ku tidhaahaa. Inay te raggan waxay ku shaqaysan jireen muddo, qof walibay arkaan amba nin waliba fikradooda kasoo horjeeda automatically shaambad bay ku dhejinayeen, dowladdu u shaqeeyaa. Annaku iska daaba dee, ahlulbeytkii baa nahay, mamaasan baaba nahay ba anaku. Automatically u shaqeeyaa weyjaan nin mamaasan automatically sheekada iwad automatically u shaqeeyaa. Calaamatul su'aal baa taala Daaf, calaamatul su'aal. Soomaalidu waxay tidhaahaa timir ballaf baa ku jirta. Bal kelmadii aad dadka ku sheegaysay aday kugu soo noqotay. Inate 2015kii baasboorka Jabuuti waa haysatay, tan waa qoraalkaagii, maxaa xilka madaxtinimada u hordi weyday? Waa su-aal taalla. Waa wax aada iyo aada u nasiib daraa walaalayaal. Dadka shicibka reer Jabuuti, walaalayaal, waxaan mucaaradka isku sheegaya, walaalayaal, dad sharaf la maaha.
Waa dad siyaasad munaafaqnimo aaminsan. Weligay aniga wixii doona haddii la yidhaaho, wixii doona layga sheego, waxaan Ilaahay ballan ku galay oo dadkay daawanayo, weligay fikradaan leeyahay iyo mowqifkaan leeyahay inaan lacag siisanayn, adduun inaan siisanayn, tolkayna inaan dhabar ka tooganayn. Walaalayaal, waa kuwa mucaaradka dalka Jabuuti, waa ninka ayaad arkaysiin. Markaa wax ka sheegtid, kay doonta ha noqoto, markaa wax ka sheegtid qabiili baa tahay. Ani odagan ile qabiilka markaan dhaliilayo oo waa Fariid Nabadiid, waa geesi Ciise oo ye. Marka walaalayaal, Daaf Daahir Axmed Faarax Caabti, calaamatul su'aal baa taalla. Isa soo macnee ciyaalka yar aad ku shaqaysanaysa Beljiga jooga iyo kuwa dhinacan jooga. Uu shaqeeya hebel uu shaqeeya. Maanta waxaan caddaynay markaan ku dabagalnay iyo hawshaada, adigu inaad shaqaysid oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqaysid. Adigu ani Ducaale Ciga Coofle Ottawa aan isku aragnay. Ottawa maaska markaad sito qofka waa garanaysaa wejigiisa. Wallaahi Ilaahu biyaha igu go. Kii muxuu ahaa Kabila lo muxuu ahaa Capo, meesha Capo baan isku aragnay. Capo waa ku iyakaa isku fahmi yihiin oo Ciise addoon u eg. Capo meeshiisa ayaan isku aragnay. Markiiba uu orday, ani afkiisu iga yeeri US Center annakaa baabiinay, annakaa baabiinay US Center, ani afkiisu iga yeeri. Walaalaya, wallahi beni ma sheegayo, annakaa baabiinay US Center, ani afkiisu iga yeeri. Marka calaamat su'aal sir, adaa dawlad u shaqeeya maanta laga bilaaba. Aad iyo aad walaalayaal, waan ka soconaynaa barnaamijkeena. Waxaan ka hadlaynaa labadii halgamaa ee xaqdarrada ku xidhnaa, halgamaa Fu'aad oo wiil reer Jabuutiya oo siiba wiil landheera ah oo dalka ku aftirsada ku dhashay, camuuduu markhaati furayso, oo qacan xaqdaran haysato, oo dad siyaasiyiina isku sheegaya, oo adduun yar ninkaas siistay, kuwo la qabiila iyo kuwo cadowa ooda caliyaba ay siisteen lacag shaksiga, iyo kuwii Borama nooga yimid ee ay siisteen lacag ninka miskiinka ee halgamaaga ee dulamka diiday, taayo xaqdarro lagu xidhay. Ninka kalena waa nin diinta Islaamka u xidhan, waa nin qoomaluudnimo u xidhan, waa nin ay xidheen reer la yidhaaho Sacad Muuse oo Isaaq ay xidheen. Ninka maxkamadda ugu sarreeya haysta waa nin Sacad Muuse. 30 sano horteed baa lagu kubsaday magaalada Hargeysa yidhi. Wallaahi been kama sheegayo walaalayaal, 30 sano horteed iyaa magaalada Hargeysa lagu kubsaday buu yidhi. Ninka dhaqanka haysta Muuse Jaamac Muuse oo ah Habar Awal oo Ciise Muuse, inay tahay Habar Awalshu lafaha waaweyn markaan sheego, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, kuwa kale iska daa, laangaabayaasha lama sheego. Ciise Muuse kaana waa qomaluud walaalayaal. Waxaa ninkaa haysta, ninkaa reer ballaadhan buu ka dhashay, Isaaq buu ka dhashay walaalayaal, oo siiba Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisu ka dhashay. Aw tolkii, aw tolkii, aw Habar Yoonisay, aw Garxajisay. Waa ninkan ma reer dhan way soo sii dayn kari waayen, diin dhan baa lagu haystaa. Ma nin un layska xidha xalkeed ka aragteen? Waxaan kale qashinkaa ee waxay doonaan sameynaya, ee khamriga cabaya, ee ku geerasheynaya Hargeysa dhexdiisa, ee ciyaalka yar dariiq dhan waxaa jira ciyaalka yar ee ragga laga qaato. Bal ka warran walaa qomaludnimada Jabuuti. Waxaaba jirtaba suuqa Kartede la yidhaah haddii aan xasuusto. Hargeysa street dan baa jira walaalayaal oo ragga dhalinyarta laga qaato. Qoomaludnimada xalkay ka gaadhsantahay, xalkay ilbax baan odhanaya, kelmadaabay jecel yihiin, aanu Ciise baadiyahane, ilbax halkay ka taagan yihiin. Waxaabuu ninkaa ka dooday Coldoon, waxaabuu ka dooday walaalayaal, uu ku xidhan yahay. Aad iyo aad walaalayaal, waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Annaka shaksiyaal Nabadid TV walaalayaal waa usoo ducaynaynaa. Ninkan waa geesi tol waayey. Habar Yoonisay waxaa caddaatay arrintay Sacad Muuse sheegayeen inay niga adag yihiin baa caddaatay. Wallaahi bilaahi hadday Habar Jecle ahaan lahayd, wallaahi bilahi maalin ma qaadateen. May Habar Yoonisneeta raggu waxay naga idhaahiin, war waxaanay ninkaa wax u haystay, wax yar haddii la siiyo waa hunguri, way heesayaan. Waa ka hadda way caddaatay inankiiniyo xaqdarro lagu haysto ee reer haystaan, deegaankiina weli ku haystaan. Hargeysa waa deegaan Garaxajis, waa deegaan Habar Yooniso Isxaaq, waa deegaan Ciidagale reer Guuleeda. Waxa iniliyaalay ninka waa Nuux Ismaaciil, Habar Walo Nuux Ismaaciila, waa kuwan Gabiil leeya Arabse kayman. Waxa inankiina saa u galay. Aad iyo aad walaalayaal, waa wax nasiib daraa, aad baan uga xumahay shaksiyahaan Nabadid TV ee labada halgamaaba mar walibaan liveka soo galno Nabadid TV ahaan walaalayaal waan u hadlaynaa aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa shaksiyahaan inaan idaawisiiyo video baan doonaya inaan idaawisiiyo.
Qolooyin Gadabuursiya oo dhinaca qurbaha jooga, iyaku meeshay anu meeshaan jooga ma garanayaan, ma iyaku meeshay joogaan anu waa garanaya, mid mid baan u garanaya. Reerka Nabadiid u caaya iyo waxaa caaya maxay ahayd bay yidhaha reerka Gadabuursi Nabadiid baa caaya iyo Samatar baa caaya. Waa inaa cashir loo dhigo, waa inaa laga cuudiyo. Naag baa le isagoo taa wuu joogaa, midna Edmonton buu joogaa. Hadduu Edmonton jooga aniga ii daaye, hebel baan u diraya, waa laga cuudin. Aniga nin laga cuudiye mayi, anu nin dadka ka cuudiyaana, ani nin la karbaasha mayi, anu nin dadka karbaashaana. Gadabuursigan magaalada jooga way yaqaanaan waxaana anigu ban Nabadiid nin lagu degdega mayi. Horaan isku soo marnay, aadna waan usoo dhaweynayaa mar kale. Aad alla ininka ni jecliya, alla ininka ni jecliya, aad baan nii soo dhaweynayaa. Ciisaa kale waa jiljilcsantihin. Ciisaa waa ininka caaya, Ciisaa waa ininka caaya ka madaxa weyn leewoodiya xaafadaha iyaga nooga shaqeynaysa iyo kuwa badan waa ininka Ciisaha caaya. Anigii Samatar baa naga qaylinaysa. Oh ye, bal ila dhegeysta walaal. Ciiso way ku leeyihiin waa dadkii sadaqaysanaya, dad masaakiin. Bal ila dhegeysta. Laa ilaha illa ilaahu taana maadna la sugtay. Aad iyo aad bal ila dhegeysta.
Xanuun rabbaaniyaa ka dhalay. Nabadiid baa la, nabadiid baa la, nabadiid oo kuwa reer Kanada soo qoraya waaye. Nabadiid baa la adeer, nabadiid baa la yidhahdaa. Xitaa maalmihii hore wuxuu caayi jiray, qaar buu caayi jiray. Ha, xitaa maalmihii hore qaaraha buu ururin jiray oo Ciisaha dumar kuwii Cafarta lagu laayay barnaamijkaas ku jiro naga mashquulsanaa moogta. Iminka barnaamijkii Cafartii ma dhamaaday iyo Ciise inagu inoo soo jeestay. Markaa barnaamij kalama hayo imika.
Kusoo jeestay.
Ha, barnaamij kalama hayo, laakiin beriga lacagta soo dira oo marmar bay isku dhici jireen kuwa Ciisaha way iscaayi jireen oo lacag baad cuntay waxbay soo oran jireen, waxaasuu ururin jiray oo ka sheekan jiray. Iminka laakiin afkii buu inoo iminka afar yartiin buu inoo soo kala qabtay. Iminka aygu dhalay dadkuna way ka buuxaan meesha, lama hadlayaan.
Way waa soo qabanayaa hadduu nabadiid yahay iyo hadduu dhuldiid yahayba waa karbaashaynaa, wuu arki doonaa.
Way, waa qalad, waa qalad. Ninkaa waa in la qabto.
Ma arkin nin Edmonton magaaladan ila jooga.
Edmonton buu degan yahay, Edmonton buu degan yahay.
Ottawa, Ottawa. Ma isku mid baa Ottawa iyo Edmonton? Ottawa u degan yahay.
Oo.
Ma Ottawa degan yahay?
Ottawa fogtahay.
Ah.
Ottawa iga fogtay, laakiin wiilal baa jooga, kuwaasaan siinaya.
Ha.
Wiilal baa jooga.
Mid baan ku nidhi, mid baa lagu yidhi maalin, waa ninkaa maxaad dadka uga qaban lahayo? Waa yakhay nayartii kuma daqaama waa ceebe. Ee ha naga daadee buu ku leeyahay.
Walaa Ottawa hadduu joogo, laa ilaaha ila Allah.
Lacag baa qasday.
Kuwa iska irbadaysan baa jira Ottawa jooga, Ciise badan oo iska irbadaysan baa jira. Waxaa laga yaabaa inay irbad ku taagantaa laga yaaba mogta.
Maya, waa ninka xanuunsanaya waxba lagama soo qaday. Ninka waa nin shaqaysto oo taama oo waxaa kuuli live macal Facebook buu leeyahay, page buu leeyahay, halkaa ka soo galo reerka ku cayaa.
Uqdadaa ka muuqdee, xanuun kale ma hayo. Uqdad baa haysa.
Page dhan buu ka cayaa. Mid kaloo sina waxaa jira imika soo baxayo maalmo joogo xidigta caayay daraad tole, shalay tole oo la yidhahdo Samatar baa la maalmo degan yahay.
Waa kee kaas? Baa looga dhawa.
Haa, kaana igu daya, kaana igu daya. Le kaana igu daya, kaana igu daya, kaa ka eedaada, laakiin kaa naga fog maarta.
May, ka Ottawa jooga, ka Ottawa jooga igu daa baan kuri. Xitaa Ottawa hadduu jooga xitaa igu daa baan kuri, inkastoo Ottawa iga fogtahay, laakiin igu daa, rag baan u dirayaa, rag baan odhanayaa cashir usoo dhigay, kusoo eedaama gebigiisa.
Ha, may, waa in la iska qabtay adeer, wey, waa in la iska qabtay wey. Qofkiina sabada dhacay ma dadkana lama caayo, wixii ku caayan waa la iska qabtaa, haddii kale kugu dul soconaya.
Khalad waxa weeyaan.
Iminka haddii la yar qabto laga yar cuudiye maarta.
Qofkii far dheeraato ku noqdo reerka, qofkii far dheeraato ku noqdo iska qabanaya.
Iminka haddii la qabto laga yar cuudiye maarta, anow haddii iminka la yar qabto laga cuudiye maarta, cashir loo dhiga maarta, uu nabad gelin lahaa reerka moogta. Marka waa in cashir loo dhiga kaasoo kale.
Hadduu saa u qabto horta reero kale waxaa caytamaan, laakiin Ciisa garoon caynay waa wayaabay diirgadooni reeraha masaakiinta ba ka ogaay, maxaa khaldan?
Waa maca raggooda dumarkay cayaan, nimankaas dumarku bay daba dhigtaa, waa ka yaabay.
Reeraha masaakiinta dawarsaday ahaayeen bilaayay nagu soo jeedisa. Annagu waxaan u naqaanaa reerka Candhaqaawantii halkaa iska degan, buuraha dhexdooda degan ee dhinacaana baddu ka xigto ee.
Xanuun rabbaaniyaa ka dhalay nabadiid.
Aad iyo aad walaalayaal, waa ninkaa malqaya. Waxay garan lahayn anigu shaksi ahaanteeda iyo ka mid mid inaan u garanayo. Caaltaniyo taa oo joogta Nabadi TV meel kasta u joogaa, 100 sanana uu naga horeeya Nabadi TV. Waraysta kuwa dhinacan joogana KGC who I am, waxaan ahay waraysta. Meeshan mar horaan cashir soo dhignay, cashir.
Cashir mar horaan soo dhignay. Ininkii aad baan nii jecla, waa ni soo dhaweynaya. Reer Macuudi, aada u soo dhawaada. Anu waxaana Ciisihii hore, Ciisaan yaree calooshooda la ciyaarka may, Ciisihii horaana anigu abtiyaal sadkii iyo sadaqadii kuwii horaana waa ni soo dhaweynaya, aad baan nii soo dhaweynaya. Sidiina annaku ma tashano, ma cabsoona annaku sidiina. Intaa oo dhan baa Ciise cadin. Ciise nii soo jawaabay, xalkeed ka aragtay? Wax aniga ahayn iyo Samatar. Nasiib dar aad iyo aad walaala qolooyinka dhinaca baan kaga baxaynaa Gadabursiga, aadna waan usoo dhaweyneynaa meel kastay joogaan. Nabadi TV Ottawa, Ottawa ma degni, Edmonton buu degan yahay. Edmonton, Edmonton maaha Ottawa, anaa nii sheegay oo Edmonton. Welcome, soo dhawaada aad iyo aad walaalayaal. Waxaan doonaya inaan baro dadkan aad agsoon tihiin, dhalinyarta siiba reer Jabuuti, taariikh beenay mar waliba nii sheegaan. Haddii qofku taariikhdiisa garanayn, wax kastaa laga dhaadhiciyaa. Bal waxaana dhegeysiin doonaa Liibaan Alcadaalana dhegeysiin doonaa. Bal videoga dadka ininka waxbuu nii tarayaa, videoga waxbuu nii tarayaa. Nin weli Sacad Muusaha nala degan maaha ee gorgoradaha garbooga ku yimid iyo Gadabursigayna layaalka. Bal xalkeed ka degtaa Jabuuti? Deegaan sheegu ka odhanaya, sidaad Saaxil u degan tahay deegaan sheego. Dhalinyarta taarikhda xataa Gadabursiga Borama, wallahi been ima sheega, deegaan Ciise ahayd Borama. Habar Cafaano Masuufyaana waa soo raac dhinacooga, maha Gadabursi, asalkoodu waa Mamaasan Badaraxaana. Wallahi walaalayaa, been ima sheegayo, annakaa lahayn Borama. Ininku maadaama taariikhdiina aqoon, dhulkiina iyay sheegtaan, dhulkiina awowyaashiin xeebta Zaylac waa dadkii ku haftay, ogaasadeeda ku doorana. Haddii la eego one vote one mansna, walaalayaal, hal kama degna walaalayaal, tiro waxba kamaa meesha waa inalayaal inanka gabadhu keentaa la odhanay. Waxaa o dhanna waa dowladda Ismaaciil Margelle iyo ninka Maxamed Jaamac la idhaa. Hubbaa dadka lagama noocay, dadka inay wax isku taraan. Ciise nafle waa Ciisaan galbeedka joognaan caawino. Halkaa kii ugu dambeeyay Badda Cas, isagoo miskiina, gabadh curyaana, gabadh curyaana oo reecigaala lacagaan u durnu ka cunay. Markii dambena daraaddeen intuu Maxamed Jaamac anaku noo shaqayn jiray Nabadi TV, daraaddeen Maxamed Jaamac intuu kasoo qaaday ayuu Badda TV u sameeyey. Hablo Badda Raxaana waqtigaa ula hadalno, computero iyo kamerado u diray. Markuu arkay inuu dhulkii noo soo duubayo dadkan iyo barbagandadan waxba ka jirin, Maxamed Jaamac baa u yeedhay, uu rekruteeyey bahalkii reebtigiina waa Isaaq, bahalka iska miskiinka kibir dadkaaba muraayado ka xidhaa kulaha. Waa ninkii gabadha maskiinta ee curyaanta lacagta ka cunay. Badanka kuwo badan baa soo maxaa dhulka wax ugu tari laadi? Waa dhulka inta la geliyey, inta la geliyey. Qorax joogu dad aamina maaha, waa tuugin. Anigaa nile Ciisihii aaminka maaha, waa Ciise tuugiina oo lacagta qofna gaadhsiinayn oo cuna. Ciise sharafle waa Ciisaha galbeedka jooga. Odayaal calaacalayo, dagaal baana nagu soo qaaday, ciidan baa nagu soo qaaday. Waa sida raacigaalka, dagaalama, dagaalama. Waxaan inalayaalka ninay nin uu dhoof keenay geeridu dhibtaa. Wallahi ilamay Boramay ordayaan. Isaaqa iminka dhulkeena lasoo dejinaya, Sacad Muuse ilamaayo Gabile bay ordayaan. Walaalayaal, iska cisha ragga, waa self defense. Maxaa fulay naga dhigay oo la calaacalaysin? Dowlad dhan, militariga Etoobiya ciidankeygii wata ayuu Ciisuu galbeedku shaax shaax u shubeen. New booliiskii Qarbaciisa uu diiday dadku inay galaan, New booliiskii xataa way ku bilaabeen. Doqmin yaraaye ree Isaaqay ogaadeen, way ku bilaabeen, way ku bilaabeen. Dhulkan waa dhulkayagii, fuck, ka bax, way ku bilaabeen. Sida ragga inata maalinun baa dhimanay, raganimo ku dhimo. Maxaa dulli kaa dhigay? Odayaal xuna oo garacracso sidii reebariga, maxaa ahde, qolooyinka sidii doorka un hadlaya un. Waa maxaa hadalayaa u baahan ninuu sharci ninay shantaadu kaa celin, sharci kaama celiso iyay Soomaalidu tidhaaha. Dadkan waa dadkii awowayaasheen kabaa u qaadi jiray, waxa dhulkiini nii sheeganaya. Waar sharaf isku yeela. Ila dhegeysta walaalaal videogan ininku ni anfacaya dhalinyarta reer Jabuuti buu weli siba anfacaya. Deegaan sheego, waxaan oo dhan taariikhdaada baro, macal kuwan dhulkiina sheeg, xalkee deganeedeen weydii, xalkee deganeedeen oo yaa nii deganaa, kama jawaabayaan walaalayaal. Inata taarikhdaada hadda aqoon, wixii doonaa lagugu sheekeynaya. Bal ila dhegeysta, ninka waa nin ciida galaa Liibaanku. Anu 10 awow baan ku aftirsaa, ininkuna gorgorad baa ku aftirsatiin. Wallahi walaalayaal, waxaan nii sheegaya oo dhan iyakaa dadku cay ka dhiga. Ma anu qabiil ma caayo, runtu siday tahay baan sheegaa. Runtuna waa cay, dadku runta ma jeclo. Haddii aan iminka toos u weeraro Isaaq caayo ama Gadabuursiga caayo, toos u caayo, cayda waxba lagama soo qaado walaalayaal. Waar iska caytamayaa baa lagu odhanaya, waxba cayda lagama soo qaado. Mee run markaa sheegtid, Inat runtu dadka way dhaawacdaa, wuu caytamaa, isirnacayb baa haya. Qofna ani isirnacayb ima hayo, xataa Canfarta fulida ay dadkeyga leynaysa isirnacayb ima hayo. Ee runtu Ilaahay baa kugu jecel, dadku waa kugu nacan. Ila dhegeysta walaalaal, waa 5 midhidh ee dhalinyarta reer Jabuuti iyo dhalinyarta Ciise iyaan dan uga leeyahay. Taariikhda Isaaqa nabar nabar bay idhahaan mar waliba. Dhegeysta, anaan inta qabiil ay u kala baxaanna nii soo diyaarin oo nii soo sheegi. Habar Xabasheed iyo Habar Magaalo u kala baxaan anaa nii kala sheegi doona insha Allah. Ila eega.
Aanay dunida leyrka u shiday.
Maxay Khadrimiyay deegaan leedahay? Waa gabadh la qabo, reer u dhexdo Ciise.
War waa gabadhii, waa marwada koowaad ee madaxweynaha ee dalka Jabuutiba indhaha iyo leyrkaba u shiday lahaday.
Markaa ma marwadii baa maayir ku noqotee? Maayirkana markaa ma marwadii, ma miyaradii baa maayirkuna?
Kartidaydaan ku ahay baa ku dhaxaaj.
Dee waxaad igu tiri Khadri waa gartay, Khadra isla garana waa marwadii. Maayirkiinan markaa keenteena isagu ma miyar u noqdayna Cumar Geelle, mise deegaan baa leeyihin, mise habartaa islaantaa idin siiso miweynada? Muxuu ahaa adaab Soomaaliya kula hadal ee waxaad ii sheegaysaa maxaa?
War anigu Khadro hortii baan ahaa, Khadro hortii ayaan haddaan Habar Awal ahay anigu meeshan leyrkaan u siday. Khadri shala bay timi Ismaaciil Cumar Geelle.
Anigu deegaan miyaad kelmadii deegaan miyaad ka jawaabsan mise iska dhiga?
Dee anigu deegaanka magaalada Jabuuti dhexdeedaan degaa baa kur ganacsatada ugu badan aan leeyahay. Maxaad iga doonaysaa? Meelaan kuraa Cartaan dega, Cartama degadii.
Gobolka Saaxil la yidhaahdo Habar Jeclo mayadaa le mise idinkaa le?
Ma halkaas sidaad dayla soo gasha, anaa iskale deedka ah Habar Jeclo xagee bal waa kaasi baxo soo baxo maanta.
Waaye sidaad haddaba Saaxil u sheegatay meel sheego Jabuuti, waxaa tiraa meeshaasay beesha Habar Awal leedahay.
Bal maantaba Saaxil waxa uga soo baxeen Habar Jeclo.
Waaye sidaad Jabuuti, sidaad Saaxil u sheegatay hal meel oo aad Jabuuti ku leedahay sheego, waxaad tirahdaa meeshaas awowgay aasaasay ceelkii horreeyey.
Anigu Cali Sabiixna ma dego, Fajareena ma dego, laakiin hantidayda ayaa degtay oon ku waraabiyaa run baa kuu sheegay, laakiin Jabuuti gudaheedaan degaa, wasiiraan ku.
Marka waa yahay, waa yahay, garta. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, Ibraahim Dheere isagoo faramaran buu naga tegey, waa macruuf, waanu garanaynaa. Anigu awowgeygii shanaad baa Hargeysa ku aasan. Isagoo faramaran buu naga tegay, isagoo tijaar uu soo noqda. Inau Siciid inan yaroo xayraan oo kirishbooyaa naga tegey, booyadahaas siduu gawaadhida ugu meydhmeydhayay Jabuuti, isagoo tijaar uu nagu soo noqda. Ibraahim Dheere sidaasi leh, Baxsana sidaasi leh, nin kasta oo Sacad Muuse wasiirkan ilmaadeeriin adigana ay ilmaadeertiidiin, isagoo faramaran buu naga tegey. Markaa adigoo faramaran markaad magaalo qabato, miyaanay Jabuuti dream iyo American dream ahayn, oo maalkii maalkan xoolo Jabuuti aanu ahayn, oo bangigii aan lacag laydinka amahinayno ina xayd ku saxiixinayn? Marka idinkoo faramaran haddaa naga tagteen, xoolaha iminka anigoo faramaran haddaan soo taariibo oon Ingiriiska waxaan shaqaysto, Ingiriis baan ka shaqeeya, ila xoolamaan wadanay.
Khadro horteed bay waxa ahaayeen.
De anigu sheekadu Khadra maaha, habarta habarun haygula meeraysanina. Eeg, anigu maxawisna ma rabo, basaboorna ma rabo, basaboorka Muuse Biixi baa haystaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii maxawis iyo basaboor daydayin baa Khadra khadrada guraa. Anigu markaa kelmadan Khadri waa islaan, waa gabadh Ciise qabo, marka hadalkeeda iga daa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, idinkoo faramaran baa tagtaan Jabuuti, idinkoo tijaaraa nagu soo noqotaa. Gabiilay nin tijaara oo la yaqaanaa ma jiro. Oday yaroo gaadhilan loo baran lahaa oo Xaajigeel la yidhahdaa Jibriila Bokor oo dhan lagu yaqaano. Cabdalle Sacad nin tijaaroo kalena ma jirin. Marka maadaama oo aa gashaa idinkoo faramarana Jabuuti qabataan, maalkiisoo Ciisa ma laha markaa.
War anigu hadday Etoobiya noqoto anaa maal u leh.
Anigu Etoobiya kuma weydiina, Jabuutia ku weydiiyey.
Jabuutina sidaas leeginaad adigu Xamarkaa orodoo ka noqon dee ganacsado tago, horyaa Ilaahay yaqaano, Muqdisho qabo.
Waa ka shaqaysaa shirkadaha, iyagaa ka shaqeeya, waanu ka shaqaynaa, annagaa ka shaqayno, Habar Jeclaa ka shaqaysato, Arabkaa ka shaqaysto, SBI baa lagu cabaayo oo Soomaali weeyana waa la kala shaqaysanaya. Laakiin annagu lacagtan Xamar ka soo faa'iidna dee dafiri mayno. Lacagtan haddaanu Jabuuti ka soo shaqaysanana waanu ka soo faa'iidnay. Annagu waxaanu aaminsannahay inanka iyagu wuxuu ka ganacsaday tiyaatarkale Jabuuti, laakiin xoola xaalaalo ku shaqaystay. Weliba markuu faa'iido darajo gaadhay ayaa loo curyaamiyey kuwii beeshiina ahaa. Waxaana soo eriday islaantii Khadraxayd ina Geela Arab. Waxaa soo eriyaday islaantii Khadraxayd markuu nin Arabo ku dhex tijaaray ay noqotay. Cidda qudhaatay inay Jabuuti dhex joogto loo ogol yahay waa beeshiina Sacad Muuse iyo niman Habarawara. Haddama maqlaysaa?
Waxaana kugu ceeba adiga oo aan xabad tijaara ahayn oo Ciise Muuse, hal nin oo Ciise Muuseod ii sheegtaa inay jirto inaad tidhaahdo laydh baan shidaa. Hal laba tijaaro Ciise Muuse ii sheeg.
Oo dee Ciise Muuse waa ayay ahayd maadna habara walahay.
Aad iyo aad walaalayaal waa dhegeysateen baan ka filaa muhiimiyaddii. Waa Ciise Muuse hadda, Sacad Muuse maaha, waa kuwo Barbara degoo madmadow. Ciise Muuseha baktiga hiigayi iyo haqa midgaan baa lebe. Waa Ciise Muuse hadda ka waran. Haddee leyrhka annaga hadee Jabuuti u shidnay dee ayo islaanta horteed baan dee Jabuuti u shidnaayo ayo. Ciise annaku faan dad faana ma nihin, dad bebeen lagu qabsaday weejaan, dad dee faan dhaqankaygu faan ma leh. Doqon baa ammaan gafuurka la taagay bay dhahaan Ciisuu. Doqonka waa sida Ismaaciil Margeelo kale, doqon iyo ammaan gafuurka u taaga. Ardee walaala dee balaya nootay annaga dhulka kan waa dadkii hadda laaliiga surwaalka dhinaca geysanay, waa laaliigi. Hadda hadday lahaan lahayeen Ciisuu 10 nabadiida, wallaahi bilahi anaaba dhib ku hayaba iyo Samatar imika 10 nabadiida hadday lahaan way ordi lahayn. Weli ma caytabno, taariikhdooda un baan sheegnaa, the history. Waxaan waa history walaalayaal, waa laaliigii waka ninkaa heerkaa isgaadhsiiyey. U fiirsa meel waliba Ciise inay doomineeyaan oo iyay jecel yihiin. Waxaan waxba maaha niyo, taariikh male. Adigaa quudiyey, baasbooradaadii bay kusoo dhoofeen, adigaa wax ka dhigay. Bini aadanku wuu kibraa, way kugu kibreen dad masaakiina oo wax kasta siinaya oo soo magan gelinaya oo baasboor siinaya, de way kibrayaan, waxbaba nima haystaan ba edab bay yeelanayaan. Sida kale walaalayaal, xaqdarradu ma fiicno, jiirjiirkuna ma fiicno. Ininkaa heerkaa isdhigay inaana jiirjiiro, ininkaas dalkiini welina waa lagu heshiiyey Ciisow. Sida kale Ilaahay lama socon, hadduu Ilaahay la socon waxaan weligenba taariikhda way dhici jirtay, 100kii sano markii marka mar bay dhici jirtay. Ciise marka loo yaabo yaa laga yaabaa ee waan soo celin doonaa. Dabu munaafiq kiciyey, muumin baa ku dhintay Soomaalidu tidhaha. Isbayaanka dad fiican way jiraan, way leeyihiin, siiba Isaaqa dad fiican le, qoladan kale maaha. Isaaqu dad fiican way leeyihiin, Gadabursu wax fiican ma jiro, ma Isaaqu way leeyihiin walaalayaal. Anaan ila Sacad Muusugu 1% weejaan, 1% ma Isaaqa kale, Habar Yoonista, Habar Jeclada, Arabka, wareeba dad fiican weejaan. Isku aqli maaha, waa dad saa runta iskugu sheegay, dad uqdadaysan, uqdad kusoo korana weligood maaha walaalayaal. Aada iyo aad walaalayaal taa baan nii sheegaya walaalayaal. Waxaan niigu soo celinayaa barnaamijkaygii walaalayaal, waa kaa lambarkaygii, waa kaa telefoonkaygii walaalayaal. Ninkaa dhibaataysan ee 3 sano waxba loo qaban waayey, ee la dadaalay, ee baadiye maanta iskaga nool, ee Ilaahay naftii unbaa ku jirta, inta hoose ma dhaqaaqayso, inta saroon baa dhaqaaqaysa. Inaad raaciisoo wax isku fala, ninkaan soo caawino. Arrinta serious baan ka ahay. Miskiinka waxaan u hayaa 150 ay gabadh ka soo dirtay markii hore, $100 badhe Canadianka markeeda, $100 oo Maraykana gabadh oo Taawo joogtay ee soo dirtay, inan kaloo Jarmalka jooga $100, boqol iyo may wallahi 150 buu isagu soo diray. Ha, $150 rasiidka waan hayaaba. Gabadhaa sida kale $100 soo dirtay, gabadhaa $100 soo dirtay, isagoo 150 buu soo diray. Nabadii TV na 150 buu ku daray. Mama gabadha kale maamada Montreal joogtayna $100, inankuna jooga Jigjigana 3500 buu bixiyey. 3500 dhinaca bay taallaa. Meani shaksi ahaan se waxaan hayaa 300, 400, 500, 500 baan hayaa. A weli lacagta kale ma doonin ee maamada Montreal soo dirtay. Ma adu gebi marka laisku geeyo waa 500. Marka walaalayaal, 500 shaksi waxba ma tari karayse. Walaalayaal, jeebka fartagasha, ninka ha la caawiyo. Ilaahayna ininkoo ni caawin, dhib waliba ni haysato Ilaahay naga caawin, wax waliba xun oo nagu soo socdo Ilahay naga caawin. Adduunkana waxaa ugu fiican walaalayaal sadaqat aljaariya. Ninkii hore lacagtii aan u ururnay, aan u dirnay, Ilaahay uu ku kafeeyey, uuna ku farxay, uuna nii soo duceeyey. Dhinacaba ninkii hore igaga baxay. Meekani hawshiisu way yar culus tahay, intaan kari karayno inaan u qabanaan rabnaa walaalayaal. Marxaladihii walaalayaal dagaalkii xumaana wuu joogsaday. Ee walaalayaal, waxaan naga codsanaya ninkaa inaan isdul taagno, aan caawino ayaan walaalayaal naga codsanayaa. Taageerahayga siba gaar ahaan dumarka hablaheena fariidiinta mijakuuley. Maanta waxaan ku faraxsanahay waktigii hore waxay Ciise u odhan jireen inata Ciise annaka waxaa la yidhaha naagtu waa ninkay u dhaxdo un, taabaa laysku naagtu waa ninka u dhaxdo un. Marka la leeyahay waa Ciisaha dhexdiisa.
Hadday example reero Ciisa isdiriraan, hadda imika ninku guursado naag Mamaasan oo isagu Fuurlaba yahay, eeg, Fuurlaba yahay, hadday isdiriraan Fuurlaba iyo Mamaasanku uma helin karaysa Mamaasanka, because labaduba waa Ciise. Reerka u dhaxda un bay tahay, waa Fuurlaba un bay tahay, waa Ciisaha dhexdiisa. Me awal hableyna waxaa lagu khalday reerkay u dhaxdo un bay tahay. Naam, Cusbayaan hadday u dhaxdo, Cusbayaankay la safanaysay. Me maadaama iminka fahmeen, aad baan ugu faraxsanahay. Walaalayaal, u fiirsada Khadraabeeso, u fiirsada. Dumar bay meel waliba ka dhismataa. Waa islaan waxba ku adhin oo engegtay. Hadda waxba kuma adhin, engegtay. Bal naagnimadeeda iyo kartideeda xoolaheenii oo dhan iyo gorgoradeeda ku qaaday. Inaad ninka waxaa maxaa niniga heli lahay? Waa tii engegtay ee Habar Awalahay. Kuwa uga yararna ka waran, waaba lagu soo programmeeyaa. Inaguna wana Jabuusiyaan baa nahay, Soomaali baa nahay. War waxaa ma shaqeeyaan Jabuusiyaan iyo Soomaali iyo calafki iyo waxaa ma shaqeeyo. Waan guursano halkan Cusbayaan baa ka dafa. Ciiseba ma arkin anigu yahay. Dhowrkaan arkayna waa dhowr odax gabo. Mamaasan baana laayay un bay leeyihin. Moojaan mamaasanka laayay anu ma yaqaane, walaalayaal. Marka waxaan nii sheegayaa waa calaf iyo beenta. Hadday calafta anaa guursan lahaa kuwan Cusbayaan gadaa waa Isaaq anaa guursan lahaa. Calaf ruux calaf la yidhaha ma jire, ma aaminsan anu tahay shaksi ahaane. Ee walaalayaal, hurdada ka kaca aad iyo aad. Waa Nabadid TV, walaalayaal. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay ka raali noqday, walaalayaal, ku xumeynaya siyaasadda, maadaama siyaasaddii lagaga guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle meesha waxba ku hayn, uu haddeed hogaamiye isagu yihiin Isaaq Habar Awola. Taariikhdana Isaaq Habar Awola siyaasad ma taqaano ee waxay ku fiican yihiin baayac mushtarka. Habar Yoonista siyaasadda shaksiyaan kaga fiican. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, wuxuu ballan ku qaaday madaxweyne Farmaajo hadduu dalka kusoo noqdo, insha Allah, annaku waxaan ka filaynaa Nabadid TV ilaahay xilka Soomaaliya inuu kusoo celiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadduu Farmaajo kusoo noqdo xilka, Hargeysu ka dhaadhacaya, maadaama walaalayaal iminka uu ku xumeynayo oo dadkii reer Jabuuti dhulkii oo aada u kulul uu keenay jaadka Miro la ydhaa. Jaadka ninkii cunaa un baa ka sheekeyn karaya. Anu waan cunay shaksiyaan, waan ka sheekeyn karaya. Waa kaa jaadkii Miroogii oo dalka Jabuuti la keenay, aada iyo aad. Marka walaaleed, saad ogsooneydna, mar horena sharaf darri waxaa kaga dhacday dalka Jabuuti walaalaheenii Soomaaliyeed oo gada lagu leynayo, ee leynayaan addoon Kenyaati oo sakanduudiya ee leynayaan. Dowladda Jabuuti waa kuwii ku dhawaaqay Mareexaan dhexdiisa isdiriraya. Waa been bay ahayd. TV-gan ka aragnay, meel kastaan ka aragnay dadka masaakiinta oo la qaraacayo. Annaku waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, wareeva Mareexaan noqotaya, Jalle Maxamed Siyaad Baraan anu shaksi ahaanteeda ku xasuustaa iyo dadkiina soo garab galay waktigan gobonnimada qaadanayna. Walaalayaal, Mareexaan annaku haddaan Ciisanahay ama Daarood amba ummadda Soomaaliyeed, walaala garabkeenaa tihiin, waanana taageersana, waanana jecelnahay shicibka reer Jabuuti haddii yaa nahay, siba Ciisaha. Waxa kalena waxna jecel ma arkin anigu shaksiaanteeda. Walaalayaal, Ismaaciil Margele haddeed way kasoo dhamaatay. Waa nin daadqaad xumbo cuskay weejaan. Walaalayaal, Soomaaliya toos toosoo isku tiirsadaye. Waa Nabadid TV, walaalayaal. Waxaan leeyahay Ilaahay toddobaadka toddobaadkiisa hadduu yidhaaho si khayr qabtaa, walaalayaal, hana isku keentuso. Marmar qaarkoodna, walaalayaal, aan Jimcaha soo geli lahaa way dhacdaa, ballamaa jira, way dhacdaa, walaalayaal. Inay tan inaanu meel iska fadhiyo caydh qaatamay, walaalayaal, nin dadaalayo shaqaysanayaanahay. Waa la raalli ahaanayaa, walaalayaal. Insha Allah sabtin sabtideedaan soo galayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Marka laydinka taago dadka caayina oo gusiga ku dhegina, horta Ilaahay barya oo tukada oo dha: Ilaah waxna sii, Ilaah waxna sii, Ilaah Isaaqa wadiga u dhibay wax noo dhiib, Ilaah Ciise wadiga u dhibay wax noo dhiib, Ilaah annaga maxaa wax noo siin lahaa? Ilahay horta xisaabtama, horta Ilahay la xisaabtama, walaalayaal. Waalantii dir baynu iskuna. Ciise lacag gooniyuu leeyahy, Isaaq lacag gooniyuu leeyahy. Samarone weersi horaas Samarone uftaada meel adiga ila Ciise waa walaalkaayo, lacag gooniyuu leeyahy, faranka la yidhaha uu leeyahy. Annaguna inta Isaaq baanoo lacag baanu leenahay. Adigu midgaa halkaad degan baatin dhexdeeda degan, wax allaale waxaad leedihin de ma jirto. Marna Ciisaa suuliga u dhigtaan biyaha, marna Isaaq baad suuliga biyaha u dhigtaan. That's it. Doota noloshaada wataa noloshaada.